Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timid ee ay u mudan yihiin ay ugu horreeyaan guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkeenna wasaaradda biyaha, Wasiir Buuni oo isna halkan fadhiyo xisbigana ku suntan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid. Waxaan halkan caawa iskugu nimid soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta aynu u hayno walaalkeen Doctor Cabdicasiis Cali, xooghayihii garabka dhallinyarada ee gobolka Maroodi Jeex, iyo walaasheen Warda oo iyaduna ka mid ah xisbiga, Ruweyda oo ka mid ah xisbiga, ka mid ahayd xisbiga Waddani, dhallinyaradii muxuu ahaa Gacmo Dheere. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa halkan madaxda iyo dhallinyaradu idinku soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxaad maanta timaadeen xisbi aan la kala lahayn oo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ahaa shantii qof ee xisbigan aasaasay una maanta Cabdicasiis Cali ka lahayn. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowaada xisbiga guusha, ku soo dhowaada xisbiga horumarka, ku soo dhowaada xisbiga difaaca iyo horumarka Somaliland. Walaalayaal, walaalayaal, madal waxaa la yidhi wakti gaaban hadalkeedna gaabana. Waxa hadalku ku murtiyeysan yahay, waxay nagu soo foolle doorasho, doorasho ayaa nagu soo foolle. Doorashadaa waxay nooga hadhay muddo ka yar 40 cisho. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay haddaynu nahay dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu soo dhowaynaynaa. Soo dhow, soo dhow, soo dhowo wayn leenahay Ruweyda Juweeriya, soo dhowo wayn leenahay. Gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa, ha la soo dhoweeyo. Waxay maanta Juweeriye iyo Doctor Cabdicasiis ba yimaadeen xusbigii ugu faca weynaa Somaliland. Walaalayaal, doorashada maanta inagu soo fool lihi waa doorasho difaaca qarankeenna aynugu hilinayno. Haddii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo raggii halganka Jamhuuriyadda Somaliland u soo galay naftooda u horeen qoriga u qaatay inay innagayna xoreeyaan ay u qaateen, maanta dhallinyarada halkan fadhida waxaa looga baahan yahay inay fartooda ugu hiiliyaan qarannimadooda. Maanta qori naguma joogto, waxay nagu joogtaa waa gacmihiinna. Waxaynu arkaynaa maanta doorashada halkan ka dhacaysa, cid kasta oo cadowga Somalilanhi waxay ka soo hor jeedaan hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo guushiisa. Waxaad garan kartaan cadowgeenna. Waxaynu isweydiinaynaa waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu jeclaado inuu dhaco xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisu. Walaalayaal, cadowga Somaliland wuxuu doonayaa inuu Somaliland burburiyo oo uu u soo maro gacmo kale. Maanta waxay nagu waajibaa inaynu gacmaheenna ugu hiilinno, inaynu gacmaheenna ugu hiilinno Somaliland, inaynu gacmaheenna ugu hiilinno ciidamada qaranka. Walaalayaal, ciidamada qaranku difaac bay maanta inooga baahan yihin, difaacuna gacmihiinu ugu jiraa. Waxaynu la tartamaynaa xisbi aan ka duwanayn Kulmiye. Haddaad aragtaan xisbiga Waddani, kama soo helaysid laba qof ama saddex qof oo xisbiga Waddani ku abtirsada. Gebigooduba waa xisbiga Kulmiye ayay, waa dadkii ka cadhooday ee xilka ka tegey. Walaalayaal, waxaynu leenahay xisbigii Kulmiye cadho ururtay oo Waddani ku ururtay isbeddel ma keeni karaan. Isbeddelka iyo horumarku wuxuu ku jiraa gacmaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.